Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayey laba neef oo xoolo iskugu jira geel iyo adhi, kaasi oo qalliin ay uurku jirtaa u sameeyeen qaar ka mid a ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Qalliinkani uurku jirta lagaga soo saaray neefkani xoolaha ah oo ah mid ku cusub geyiga Somaliland ayaa waxa arrintani ay hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ay dad badani si weyn uga falanqeeyaan. Haddaba telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa si uu arrintaasi qaababka ay dadku baryihii hore dadka xoolodhaqatada haddii ay arrintani oo kale ku dhacdo u isticmaali jireen xoolaha ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ah ee agagaarka magaalada Gabiil.
Markii hore si qaabaysan baa loo qalayay, neefka lama qalayn, ilmaha un baa lagu soo dhex googoynayay. Dad farsamo leh oo aqoon u leh dee intaa xoolaha warme ahaa, dadkaas aqoon badnaa. Neefku waxba muuna qaadayn, fashan muu qaadayn. Asal galool amba asal maraha ayay qacmaha sii martay inay ku farxalanayeen, ciddii aan waa la sii gurayay, qacantaa neefka la gelinayay. Neefki marka dhan walba loo taabto unbaa kolba isla soo goynayay, saa kolba isla soo goynayay. Inta u dambaysa xadhig bay soo surayeen, ka soo saarayeen inta yar u dambaysa. Marka afarta haddii soo gooyaan, maxaa fashan ka celinayay? Asalkan galoolka iyo maraaga ka celinayay. Horta waa laba qaab. Qaabka waxaa ilmo dibudheela jiro, dib u soo baxo, miskihiisu halkan yimaadaan oo soo mari waa kolkaa laguna laaban yihiin. Afarta cawd meel isugu yimaadaan laaban yihiin oo dabadii yar muuqata neefka, lugahana kor bay u laaban yihiin, lugaha kale suran yihiin baadi doonaan. Aan laga soo saari karo, haddii lugtaa soo qaban kari weydo lagama soo saari karo. Kolba eeg misigtii halkaasaad goynaysaa, ruuxuu garanayaa ruuxa xoolaha weligii jiri jiray. Dad sancaawiyaa ku ayaa jiray xoolaha qallinka loo samaynayo. Dee horta wax xoolo geela calooshan ku fadhiistaa laga jeexayo, isma dhowrka wuu jijibsanayaa, dadku isagu is dhowraya. Ya arigoo kale dee qallinka wuu qaadan karaa, dhinac barbar buu fadhiistaa, barbarkaa uu fadhiya arigu dee caloosha xaggay jirtaa, xagga ayuu jirtaa, magarasa is dhowr karaya. Geelu saas ma dhowr karaya, waa xudun kuma ku fadhiisanayaba isma garaysa. Markaa qalliinkani dee waa waxyaalaha casriyeysan oo hadday noogu horeyso dee bal waynu eegi doonaa qaabo ka saana.
Marka kale gacanta iyo inta la geliyo neefkuu sii jeeda ayaa la soo melmeli jiray. Ya markaa sidaasaa looga soo kolka xaggii loo soo jeediyo ayaa laga soo saari jiray.
Dhinaca kale, Dr Cali Bashiir oo ah iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo Codka Bariga Afrika arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo fuliyey qalliinkaasi.
Waxa la cesarean section oo saa bini'aadanka ayaa loogu samayn karaa. Waxaad ogtahay inaynu had iyo jeer dee dadka ama dumarkaba aynu had iyo jeer magaranaysaa dhakhtar kula cararno. Saa darteed bini'aadanku dee maadaama ay yihiin waxyaabaha koonkan la keenay dadka waxyaabaha u qaalisan, dee inaynu badbaadino hooyada iyo ilmaha. Saasoo kale ayuu neefkana u baahan yahay inaynu ugu samayno, inaynu ilmaha iyo neefka dhalayaba labadaba ugu badbaadino oo aynu u samayno qalliinkan noocaasa. Ma garatay? Kadib markaad sooxiso ayaad waxaad samaynaysaa inaad soo jeexininkii dusha samayso, kadibna aad hoos ku dhaadhacdo, aad afkii makaanka aad halkaa ka gaadho, kadibna aad waxaad halkaa ka samaynaysaa incision waxa la dhahaa ama jeexniinka makaanka si aad uga soo saarto. Kadib kolaad u tusho, saa u tusho makaankii iyo waxaan ku ihi xaragiiba, antibiotic baad siinaysaa neefkii. Kadibna waxaan ku ihi cuntooyin yaroo fudud oo nafaqaysan ayaa siinaysaa, waad dhayaysaa, waad daweynaysaa. Markaa muddada waxaan ku ihi inaad siidin neefkii si aa magaranaysaa dee aanu geedna ugu xoqon meel loo tegin. Waxa weeyaan xoolaha waxyaabaha magaranaysaa dee dhasha ama ay ku dhiman karto waxa weeyaan inuu ku qalloocdo ilmuhu. Dadka reemiyigana beriga hore waxay samayn jireen ama la sameeyaaba in neefkii intaad gaadhin ba uu ku baktiyo dee neefkii magaranaysaa, kadibna intaad geliso muddi iyo waxaadoo gacanta ku sita aad dee makaankii xaggan ka gasho magaranaysaa, kadibna aad kusoo dhex googiso, kolba yar soo saarto. Taasina waxaan ku waxay caqabad iyo dhibaato ku ahayd in neefkii yaraa dhinto, kii kalena howlo badan soo gaadhaan. Taasi waxay yaraynaysaa dhimashada labadii, hooyadii iyo ilmihii. Sidoo kale waxaan ku idhi waxa ay xooluhu iyo ilmuhu ku dhintaa kawaanka iyo qalliinka. Taasina maalin dhow waxaan ku idhi kawaanadii gobolka si fiican baa waxaan ku looga shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay magaranaysaa haddii la dhaa waxaasoo dhammi ay insha Allah inaga soo yaraan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa insha Allah dhammaan inay naga soo wada yaraan waxaasoo dhan haddii.
Arrintani ayaa noqonaysa mid ugub ku ah dadka xoolodhaqatada ah, iyadoo ay u muuqato tallaabo hore loo qaaday dhinaca kobcinta caafimaadka xoolaha. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.